Halkani waa RTN.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiima meel walba oo aad nooga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo aanu toddobaadkan nooga hadli doono dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha ah ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan deegaanka Hoosingow ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay nolosha qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Waxaana barnaamijka La Hadal RTN marti igu ah oo igala qeybgelaya Axmed Xasan Warsame iyo sidoo kale Maxamed Weli Axmed oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ee u kuurgalaya xaaladaha bani-aadinimo ee ka jira deegaanada Soomaalida, gaar ahaanna waxay dhowaan ay kasoo laabteen dhinaca gobolka Jubbada Hoose. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN.
Waa mahadsantahay, Khadar.
Waa mahadsantahay.
Ugu horeyn haddii aan ku bilaabo Maxamed Weli Axmed, bal haddii aad xog naga siiso xaaladaha kala duwan ee dhinaca arrimaha bulshada ah ee ka jira deegaanka Hoosingow, gaar ahaana dhibaatooyinka laga soo sheegaya maxay yihiin?
Aad baad umahadsantahay weli Khadar. Marka koowaad horta Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee RTN oo ku sharfan inuu maaragtay nagu marti qaado stuudiyaha magaalada Nairobi. Horta deegaanka Hosingow waa deegaan maaragtay magaalo iyo miyigeeda dad aad u ballaaran ay ku nool yihiin. Saameyn badan ay ku yeelatay abaarihii maaragtay ku dhuftay guud ahaan dalka Soomaaliya qayb ka ah. Meesha ku taalana waa saa sheegtay, waa galbeedka Jubbada Hoose. Marka waxaa deegaanka ka muuqda kolley waa diif dalka Soomaaliya oo dhan guud ahaan ka muuqata oon iyada khaas ku ahayn. Iyadu waxay ka mid tahay deegaanada ay ragaadiyeen dagaalada sokeeye, haddana abaaruhu ay ugu darsameen, balse hadda soo kabanaysa oo maxaan ku dhahay markaad aad u fiiriso sidii hore ahaan jirtay sanadadii lasoo dhaafay hadda kasoo kabanaysa, walow ay abaarihii weli ka jiraan. Marka arinku kolley hadda intaan hadalka kooban intaas weeye.
Waayahay, Axmed baan siinayaa. Axmed Xasan, kusoo dhawow barnaamijka. Bal maxaa ku tilmaamaysaa xaaladda ka jirta Hoosingow oo aad hadda ka imaateen?
Waa mahadsantahay wale Qadar. Xaaladda ka jirta horta waa kolley magaalo ahaan Dhobley iyo Badhadha, deegaan ahaan Badhadha hoos tagtaa. Marka dadka deganna aad bay u badan yihiin. Haddana waxaa culays sii saaraya dadkii gadaal usii laabtay ee repatriationkii uu UN ay celinaysa Ha la celiya ha.
qaxootiga.
Dadka meeshii nin walba meeshuu aqaanay uu markii hore kasoo jeedo unba tegaya. Marka dadkiina way kusoo guureen meeshii. Marka waxay u baahan tahay, hadda waa meesha nabad waay, maamulka ka taliya wax oo dhan, laakiin waxay u baahan tahay garab qabasho oo garab istaag. Ilmaha jooga meeshii facility dhan malaha, isbitaal ma laha, populationka meesha jooga iyo waxa serviceka ka jiro isma laha waxa meesha ka jiro. Marka deegaan noocaas way kuleel baa ka jira, abaar baa ka jirta, dadkana waxay ku tiirsanaa xoola, xoololey bay iska ahaayeen. Marka magaalo ahaana Dhobley baa ugu dhow oo in masaafo dheer u jirto.
Cisbitaalkeedii maxaa ku dhacay? Mise cisbitaalba ma lahayn Hoosingow?
Wallaahi meesha soo burburka u dhacay horta isbitaal ma jirin. Dad yaroo wax isku dadaay mar way jirtay. Hadda waxaa ugu dambeysay meel yaroo isbitaal ahaana dhalinyaro oo qurbaha ka joogta, iyagana urur kale meelahaas iska soo meel yar ay dhiseen, gaari yaroo ambulance bay u gadeen. Waxa kale ay qaban karaan dumar ay hayar gareeyeen oo meesha la shaqaaleysiiyey. Dumarkaasi taasaan maqlay ani xog fiican kama haysto, ururkana kama tirsanin, laakiin sida macnaha warka meesha ka jiro, dumar yaroo meesha jooga baa marka dadkii dumarka yar dhalaay waxsaas camal ambulance-taas ku caacawiya oo gacanta ku yar haya, laakiin isbitaal kale ma jiro oo dadka ay aadayaan iyo waxaas ma jira meesha ma laha.
Waayahay, Maxamed, Jubbada Hoose marka ay sii tahay, gaar ahaan Hoosingow oo kale, dee xoolaha iyo dadka reer miyiga ay aada caan ugu ahayd. Bal abaaraha ka jira iyo saameynta dadka reer guuraaga ah waa sidee?
Abaaraha ka jira iyo saameyntu aad bay u ballaaran yihiin. Waxaa weeye deegaanku waa deegaan ay ku hareersan dad xoolo dhaqato aad fara badan. Xooluhuna waxaa caani iyo subag iyo nololba ay yeeshaan markii maaragtay ay helaan tigaad doog iyo maaragtay marka wixii ma jiro roobkii maadaama sanad u dambeeyo dhan uu ka yaraa, ma jirto maaragtay wax badan oo hadda caana ah iyo maaragtay nidaam nololeed. Marka dadkii maadaama ay werihii waaweynaa ee banaanka ahaa xooluhu ku tiirsanaa ay biyihii ay ka gureen, waxay isugu imaadeen laba ceel oo mid biyo kharaar iyo mid biyo macaan magaaladii ay lahayd bay wixii deegaanka o dhan oo baadiyaha jooga isugu soo aruureen.
Mar waxay noqotay dadkii magaaladii iyo miyigii wixiiba inay halkii biyo u noqoto, cudurro ay ka dilaacaan, dad ay marar badan ku dhintaan, oo wixii dee maadaama dad fara badan oo kala duwan ay magaaladii ay ku soo yaaceen oo maaragtay abaarihii ka soo cararay. Ilaa waxaa la naf meel uran raacda, waxaa weeye dadku baadiyihii waxaa lagu noolaan karaa markii biyo baad lagu haysto. Marka magaaladii ruuxay laba naf soo hadhay magaaladii kula soo cararay. Magaaladii marka nolosheeda waxay noqotay dadka ku noolaa iyo dadkii kale noolaa isdhaamin inay noqdaan. Isbitaal maaragtay dadkii qofkii xanuun uu soo rito lagu dabiibo fiican ma lahan. Waa meeshuu walaalkii Axmed uu sheegay oo meel yaroo maaragtay ay qolyahaas ay fureen iyaguna qurba joogta oo haddana ma service fiican aan lahayn. Biyahoodii waa ceelashaas oo biyo nadiifa ma haystaan. Iskuul waxbarasho ilmihii maaragtay ay iyagana haystaan oo kan hadda annaga ururka annagan oo FYD uu dhisay baa ugu horreeyey iskuul la dhiso, oo iskuul hadda shan galaas oo ururkan uu dhisay baa jira oo maaragtay.
Waaya, waana usoo laaban doonaa waxqabadkiini iyo waxaad qabateen. Axmed, waxaad sheegtay in cisbitaal uusan lahayn deegaanku oo dhibaato caafimaad iyo arrimo kale ay ka jiraan. Marka hooyooyinka iyo dadka ku nool deegaanka Hoosingow sidee bay ku helaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin?
Wallaahi niyo horta culeys wuu iska jiraa. Culeyskana mar mar danta ay kugu qasabto waxaa jirtaa meeshaad macnaa say kuu qabatay aad oga bixi karin. Dadkan meel shaqo loo tagaa ma laha, dad shaqeeya ma laha, dadkina abaare iyo dhibkaasa haystaa. Hay'adaha hata oo loo shaqo tagaa meesha ka jiraan ma laha. Marka deegaan ahaan waxaa ugu dhow qaxootigaasi intay naf ka soo bidaan oo aadaan oo waxaa aldiis qofkii dhaqaaqi karo macquulgal ah oo aadi karaa, laakiin waa xaalad ku qasabta dadkan inay ku noolaan. Service ma helaan dadka, ma helaan.
Marka hooyada Soomaaliyeed ee Hoosingow ku foolanaysa caafimaad ay helaysa waxaa ugu dhow Xagar Dheer.
Xara qaxooti oo Xagar Dheer ah.
Soo dhibaato kuma aha marka?
Yacni dhibaatada ugu cusleed waaye, because dadkan dhab waxa hayo waa xaalad ku qasabtay, marxalad danta ay ku qasabtay. Marka waa dareemi kartaa gabar ugub ama maamo oo iyada nafaqadeeda hataa dhimatay oo isbitaal iyo waxay la socotay iyo wax caafimaadka dhiigeed iyo wax oo dhan la socday aan lahayn, tallaalo oo qof dumarka uur kale ay qaadanayeen ma laha. Marka dadkii isma dhaamaan, wax la isku dhaamo ma laha. Ilmihii, aabihii iyo maamadii macnaha isma dhaamaan. Weli waxaa dhibka ugu weyn uu ku dhacayaa qofka dumarka, waa dareemi kartaa. Xag gaajo hadday noqoto, isbitaal la'aantaas, Xagar Dheera ninkii agoodo ee dan ku qasabta inuu la soo cararo.
Waayahay, dabcan Hoosingow waxaa ku sugan ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ee Jubbaland. Maxay taraan dadka ku nool deegaanka?
Horta ciidamada AMISOM way joogaan, xero weyn oo aad ballaaran bay ku leeyihiin saan aad adiga ka warhayso. Ciidamada Jubbaland way joogaan. Waa magaalo ay maamulaan hoos tagta dowladda Soomaaliya, khaas ahaan maamulka Jubbaland. Laakiin sida anagu aan ku aragnay, kusoo aragnay, magaalo servicekii magaalooyinka deriska la haysteen adeegyadii bulshada haysata ma ahan.
adeegyadii arrimaha bulshada
Kolley walow uu jiro arrimo ammaan oo macnaha magaalooyinku inta badan ay soo furfureen, haddana waxaa jirta siyaabooyin kala duwan oo magaalooyinka kale lagu gaarsiiyo wax. Laakiin magaaladan oo ciidan aad u fara badan oo Midowga Afrika ka socda uu fadhiyo, ciidamadii dowladda maaragtay federaalka ah ama Jubbaland ba ay joogaan, oo meel maamul uu ka taliya ah oo madax leh, haddana inay wixii deegaanadii ku hareysnaa ay haysteen aysan haysanin, yacni wax waxa weeye oo dhibaatadeeda iska leh. Hay'ado ma joogaan oo maaragtay dadkii.
Sida aad ka dhawaajisay dhanka ammaanka oo kale, ma laga yaabaa dee wixii loo qaban lahaa, maadaama ay geer go-an tahay oo dhinacana Kismaayo iyo Hoosingow ay Al-Shabaab fadhiyaan, dhinacana dee Dhobley iyo dhaqdhaqaaqeedu uu xadidan yahay, dhinaca kalena Badhaadhana ay iyaduna ay tahay oo dhul hawd oo ma arkin oo dhanka amniga, ma laga yaabaa dee caqabadahaas inay meesha ku jiraan?
Taas waa hubaal oo horta qayb bay ka tahay, oo yacni magaaladii mar haddii maaragtay hareerihii oo dhan aynu soo furnayn magaalooyinkii ka ahaa, taas caqabad way ku noqon kartaa. Laakiin haddana waxaa jirta, saan ognahay, magaalooyinkuba hadda Dhoobley iyo Afmadow kale isuma furro, Kismaayo iyo Afmadow isuma furro, haddana si unbay serviceka ku helaan qaab uun. Yacni waxaan u malaynaya kulli wixii loogu talagalay in meel la gaarsiiyo, si lagu gaarsiiyo waa la gaarsiin karaa.
Waayahay, maadaama dee idinku qurba joog kasoo jeeda deegaanka aad tihiin oo hadda kusoo laabtay deegaankii, maxaad ka qabateen xaaladaha ka jira deegaankaas?
Bismillah, horta annaga waxaan ka qabanay qurba joogana saas sheegtay, urur yar oo ka dhisan gobolka Minnesota oo rajis garaysan oo guddoomiyahooda iyo meesha wada joogaan oo fine ayaga ay iska aruuriyeen jeebkooda say dhigto oo waxaas ku xisaabtamo.
Calaacalkaasayto iyo dhibkaas markaan magaalada deegaanka naga soo gaaray, yaa had ka hor sanad iyo bar ka hor yaan sameynay iskuul. Maxaa ugu muhiimsan asaasiga kolley asaasiga meel buu ka bilowdaa. Waxa ugu muhiimsan aan dhahnay isbitaal dhakhaatiir iyo waxbaa loo baahan yahay, service aa loo baahan yahay, x-ray iyo waxay noqotay wax baan qofkaa loo baahan yahay, equipment aa loo baahan yahay. Marka wixii markaan agoodi waynay baan waxaan dhahnay xaggeen wax ka qaban karnaa? Waxaan isku daynay inaan macnaha xagga education, waxbarashada aan aadno. Waxbarashadii marka waxaan sameynay wiilal, khayr Allah siiye, afar ah oo ilmihii qaxootiga ah oo wax ku waxbartay ah oo deegaankiina ah ayaan waxay ayaga nooga horreeyeen. Anagoo waxaan ku sameyna garan la baa nimankii waxaan aragnay intay isxilqaameen, geed hoos fariistay, sabuuro sameeyey, ilmihii meesha fariyo oo waxba kale ay markay agood waayeen sabuurad waxa ugu dhigdhigaya meesha geedka hoostii oon macnaha aan roobna ka celinaynin, qoraxna qaable aan celinaynin, oo geedahan abaarta ku dhacdo waa iska ogtahay, yacni dantii ku qasabta meesha iska hor fadhiyo. Marka nimankii baan wacnay, xiriir baan la sameynay. Waxaan dhahnay, nimayahow, xaaladdan aad ku jirto maxay tahay? Xaaladdan waxay dhaheen waa sidan waaye, waxbarashaan rabnay, laakiin waxaan haysanay meelaan ku dhaqaaqnay meelaan u wacno ma laha. Marka waxaan dhahnay project la imaada, annaga iskuulkeeda fan garanaynaa. Dhulka aad leedihin, aad degantihin meel waxay dhaheen oo center oo loogu talagalay ilma dugsiiley ah, ilmaha dugsiileyda aan naqaano, hala yaro isku kooban oo intan dhan bay dhex fadhiyeen. Waxaan ku dhahnay meeshaas ka baxa, dhul fiican raadsada. Dhul bay soo heleen, location waan soo helnay dheheen. Dhulkaan gadnay. Markaan gadnay, okay, maxaan ka bilaabnaa baan dhahnay. Waxaan dhisnay saddex kalaas oo jiingadlo oo dhammaystiran. Saddexdii kalaas way hagaageen, xafiis ma la haynin. Marka macallimiintan jooga nayti iyo waxaasayt waxaa looga dhiibi jiray Xagar Dheer, waxa ay wax ku qoran iyo qalamiinta ilmaha Xagar Dheer iyo baa wax isugu daray meesha. Kuraas ma laha, wax adduun ma laha, iskuulka ma lahayn. Saddexdii kalaas markii la dhigay oo la sameeyey meesha, macallimiintii waxay noqotay dee xafiis ma laha, macallinkii wax dhigto baaldi bay saan ugu wadi jireen tuuliskooda, bahal bay baa qoladaasaan dheg leh, waxay ku shubtaan jooga, waxay ku shubtaan macalinkiisii registrationka, wixii saas bay gacanta ugu wadaan. Waxaan dhahnay xafiis gees sameeyo. Xafiis baa la sameeyey. Laba kalaasaan ku darnay, shan kalaas way. Ilmaha dhigto waa 300 oo waxyar dhiman, 280 wax saas camal. Xiriir baan la sameynaa macallimiinta, min mushaar u qornay oo ilaa sanad iyo bar aan siinaa.
Idinkaa ka bixiyay mishaar?
Annagaa bixinaa mushaarka, maantale toosaan u bixinaa.
Waaya, Maxamed Weli, maxaa ku daraysaa? Maxaa ka qabateen deegaanka xaaladda ka jirta haddaa khubra joogta tihiin?
Deegaanka waa intuu walaalkii Axmed sheegay. Waxa ugu muhiimsan hadda aan ka qabanay deegaanka waxa weeye iskuulkaas oo yani kamid a baahiyaha waaweyn oo qof bini aadami uu maaragtay u baahnaan karo. Sababtoo qofka bini aadamkii saddex shay buu maaragtay naftiisa inuu u helo ugu muhiimsan: inuu caafimaad helo, inuu waxbarasho helo iyo inuu biyo nadiif helo. Saddexdaas haddaysan jirin qofku ma noolaan karo. Marka annagu maadaama oo dad kooban aan nahay oo ka dhisan dalkaas hadda Maraykanka, waxaan markaan deegaanka fiirinay waxa noogu fududaaday markaan samayn karno, waxaan dhahnay siduu hadda walaalkay sheegay inaan iskuul dhisno, kadib ilmihii ay waxbarasho tagaan. Saddex galaas u horreeyay markaan ku bilownay, ilmihii over crowding bay noqdeen, way ka fara bateen, yani aad waxay noqdeen ilmihii banaanka saftaan. Marka maalin walba markii la macallimiintiina dhaheen dee ilmihii banaankii bay fadhiyaan, roob hadduu imaado iyo hadday dabeyl imaato midna ma aragtay. Marka waxaan samaynay galaasyo ku darno. Hadda alxamdulilah waxa weeye meel fiican bay hadda maraysaa.
Waayahay, inkastoo dee iskuulka iyo waxbarashadu ay tahay shay muhiim oo loo baahan yahay oo deegaanku u baahan yahay, haddana xaaladan kale ee dhanka caafimaadka ah ma isku daydan inaad wax ka qabataan oo hooyadan foolanaysa ee Hoosingow ku foolanaysa ee Xagar Dheer loola soo cararaya, xaaladaas inaad wax ka qabateen isku daydeen weli?
Xaaladdaas anagu kolley waxa weeye horta dad anagu hay'ad oo macnaha ballaaran oo meel laga fangareeyana ma nihin, dowladna ma nihin. Dad yacni un danqaday oo dadkan Soomaaliyeed ee degmadii ku nool ee baahan ee macnaha baahiyadii oo dhan qaba, bal wax kamid aan ka kaafa garan macnaha isku dayin baan nahay. Ma nihin dad horta oo ummadii ay fangareysa ma nihin. Sidaa daraaddeed intii waxaa la Soomaali waxay dhahdaa ninba tabartii qodax ugu tagtaa. Markaan fiirinay annaga tabar ahaan intaa baan awoodnay. Siduu sheegay walaalkay, iyagana caafimaadka qolyo kale ayagana aan ku qaqaylnay, iyaguna waxay sameeyeen meel hadda ka hor hay'ada dhistay baa jira oo caafimaad ahaana, meeshii oo albaabada u xidhneed inay bal albaab furaan, bal maamada umuli ee dhimanaysay iyo bal umulisadu meel ay maaragtay dhiig joojin waxa ka helaan wax noocaas ah In bay albaabada hadda u fureen. Walow maaragtay dee aysan haysanin dawooyinkii iyo wixii loo baahnaa iyo dhakhtar iyo kalkaaliye fiican waxba toona ay haysanin. Laakiin annagu waanu dadaalnay, aad baanu dadaalnay. Mar haddaan mushaar bixinayn annagu dad yar oo kooban, ardo kor u dhaafaysa 300 oo cunug aan xaraynay, waxaa weeye tabartii kulley intaas bay noqotay.
Waayahay. Axmed, ma la xidhiidheen maamulka Jubbaland oo dhibaatadan ka jirta Hoosingow ma u gudbiseen, maadaama dee Hoosingow ay ka tirsan tahay Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland?
Waa mahadsantaha Qadar. Horta kulley waxyaalaha meeshan aan u imaano hadda aan ka bilaabi karna meel waxa ugu badan waaye inaan cabasho u gudbino. Kulley madaxweynaha ee Jubbaland waan salaamaynaa, fariin waan u diraynaa. Kulley deegaanka isu hoostaga waxaana waa un dadku way wada dhasheen oo meeshii waa un dadka u matalay. Marka waxaan dhihi lahaa kulley nimanna way matalaan meesha ka imaado oo maamulka ku jiro. Marka nimankaas iyo ayaga intay garbaha isqabsadaan, hay'adaha ay qusayso, maamulka dowladda federaalka dhexe, waxaas dhan haddaan rabno inaan u gudbino step step. Wax walba meel baa laga soo bilaaba. Hadda ka hor waxaan la xiriirna ma laha, laakiin indhahoodan u maclinaa meesha waxa macnaha meesha ka jira wax qarsoon ma aha. Haddii kolley hadda kolley nin madax oo intuu taga meesha isku soo sawiray ama maalin tage, kolley dhegti waan ka haynaa ilaa sanadii wax mushaar baan bixinaa, iskuulka waan ku dhex jirnaa, dheg baan ka haynaa, waan ka waranaa, saacad walba aan la xiriirnaa nimanka macallimiinta meesha, reportkayna siiyaan oo saacad walba ilmaha la xiriirnaa. Wallaahi nin mas'uul oo hadda aan taga meesha ma laha. Hadda ka horna kolley in loo waco hadday rabeen oo dee loo sheego, haddaan kolley u sheegaynaa.
Waayahay, xaaladda ammaanka ee deegaanka ma yahay mid ay isku haleyn karaan hay'adaha iyo dadka doonaya inay wax ka qabtaan?
Wallaahi kulley maamulka Jubbaland wuu ka taliyaa, federaalkan way ka talisaa, ciidamada AMISOMna way joogaan. Intaa wax ka baxsan oo ay hadda excuse ka dhigan lahayn aan ma garanayo. Jadwal walbana wuu galaa, wuu furan, waan la socdaa. Marka kulley magaalayahan kale ee Soomaaliya ku yaalla waxay kaga bedelan ma laha, wax iyada qaas uma jiro.
Waayahay, Axmed, waxaad sheegtay inaad ka hirgeliseen iskuul deegaanka Hoosingow. Muxuu kusoo kordhin karaa dadka deegaanka ee idinla tahay?
Deegaanka horta kolley wuxuu kusoo kordhin karaa wax badan. Maxaa sababay dee kolley saan horba u sheegay, qofku aasaaska noloshiisa waxaa kamid ah waxbarasho. Qofka bini aadamkiina waa qaybo kamid ah noloshiisa oo waxaa ugu muhiimsan. Aqoon la'aan oo iftiin la'aan baa la yidhi. Qofka tuusan waxba aqoonin, waxna qorin, waxna akhrinin, yani qof indhala wax ma dooriyo. Maantana waxaa maarata wax lagu farxaa ilmihii muddo sanad iyo bar kadib inay xataa ay noqdaan dad iyagii, maxaan ku dhahaa, xataa ajnabi hadduu imaado aan looga turjubaanaynin la hadlaya. Maxaan ku dhahay, yani wax kasta oo iyaga danahooda xataa u sheeganaya markuu qof soo booqdo iyagoon macallimiin iyo waxtuun uga turjubaanin. Taas waxay kutusinaysaa horumarka ay sameeyeen iyo muhiimadda aqoontu ay leedahay. Waxaa intaa dheer, magaaladii dadkii xeryaha laga celiyey baa yaa zaa'id ugu laabanaya. Ilmihii way sii badanayaan, macnaha shan galaasna kuma filaan karaan. Shan galaasna waa iska dugsi hoose dhexe, wax noocaas oo weliba lagu ciriirinayo. Macnaha galaas kasta hadday 50 ama 60 cunug, 70 cunug la geliyo, waxaa weeye wax anfacaysa maahan. Maalin walbana qoysas cusub baa yaa kusoo degay magaaladii oo dadkii deegaanka u dhashay maaragtay markii hore qaxootiga soo gala haddana oo dadka repatriation dib loo celiyey. Sidaa daraaddeed waxaa weeye kolley baahida meeshu waxay qusaysaa qof kasta oo Soomaali waa ka danqanaya. Waxay qusaysaa dadka maaragtay matala ee dowladda federaal ahada ama maamulka Jubbaland. Maxaan ku dhahayay, amni ahaan haddii looga baqina kolley waxay un la mid tahay un magaalooyinka xagna hareeraha laga joogo, maaragtay gudaheediina maaragtay dowladda ay xukunto unbay horta la mid tahay, oo yacni magaalo hadda si gaar looga cararay inay tahay uma malaynayo. Guddoomiyaheedaan aragnay, ku-xigeenkeedaan is aragnay, maamulka waan soo wada aragnay. Waxay noo sheegeen magaalada inay un la mid tahay magaalooyinka Soomaaliya oo si caadi loogu nool yahay, oo ciidamada uniformkii qabo, booliskii iyo militariga Soomaaliyeed ay joogaan, kuwii AMISOM oo weliba aad u xoog badan ay joogaan, ciidamo 4000 ku dhadhow, oo hay'ad kasta ay imaan karto, cid kasta oo danaynaysa, ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo cid kastoo qusayso ama waxay doonayaan hata inay imaan karaan magaaladii oo ay dadkii wax u qaban karaan baa maaragtay anaga kulli meesha nooga muuqataan ku aragnay.
Waayahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla sii gaarnay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada gudbinaysid?
Fariinta aan gudbinayo horta waxaa waaye dadka deegaanka kow, number one, inay at least ay la xisaabtamaan dowladdii oo ay hoosgalaan oo maamulka Jubbaland oo ku dhihi karaa haddaad adiga waxba dhibkaada aad sheeganin, Oo adini cilaadana ka jirtaa meesha. Nimankii lasoo doortana ay sugayeen in un cawitaan lasoo wacdo oo ayaga ay macnaha damiir ay riboodkan qaable ku gudbiyaan ay macnaha ka suurtagal waysay. Ani waxaan dhihi lahaa maamulka Jubbaland inuu xil iska saaro, hay-adaha ay qusayso, dadka deegaanka laga soo doortay, dowladda federaalka ah, wax laga qaban karo meeshaas waxa ugu dhaqsi badan in wax laga qabto.
Haye, Maxamed Weli.
Khadar, arrin fariinta u dambaysa inta waxaa weeye, kolley deegaanka waa inta hadda soo sheegnaa ka jirta. Ninkii awal hore aan ogeyn inuu ogaado. Marka koowaad dadka deegaanka u dhashay waxaa weeye dadka deegaanka u dhashay markaan leenahay waa dadka Soomaaliya deegaanka ku nool waaye, inay maaragtay kow iyagu horta naftooda u tashadaan. Marka labaad in ay maaragtay dowladdii maamulkii oo Jubbaland ay la xisaabtamaan oo u sheegaan. Marka saddexaad dowladda federaalka iyada lafteeda inay ka wareyso deegaanada ay dowladdu maamusho. Maxaan ku dhahay baaqan u dirin anu dad deegaanka oo macnaha oo ka danqad maana dad anu siyaasiyiin oo ayaga hadda ku cadaadinaya ma nihin. Balse waxa weeye nin walba taariikhda qoris inta xilka hayso waxay u muhiim tahay naftaada iyo mustaqbalkaaga iyo macnaha credit ahaan wixii dhawaanta kusoo saas ku noqon lahayd. Marka maamulka Jubbaland ee sharafta leh ugu horreeyay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan waa dadkaagii, waa deegaankaaga, waa deegaan xor oo dowladdu maamusho, waxaana maamula ciidankaaga, inaad maaragtay ka warhayso. Dowladda federaalka iyo madaxda cusub ee hadda dhalatay, waxaan halkan sidoo kale uga hambalyeynaya madaxweynaha cusub mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad ummadda Soomaaliya ugu riyaaqday. Madaxweyne, waxaan ku xasuusin baan leeyahay inaad si gaar u ogaato deegaanada adiga ku hoos imaada iyo kuwa la haysta inaad kala ogaato, servicekooda inaad ka warhayso. Sidoo kale hay'adaha maaragtay samafalka ah ee maaragtay deeqaha bixiya ee ummadda u gargaara, khaasatan dalkeena Soomaaliya, waxaan leeyahay deegaankaas waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo maaragtay diif badan ay hayso oo beled iyo baadiye la kala garin lahaa, dadka isku dhex yaaceen oo noloshooda dhan ay noqotay dad dheedh ah noqday, inay maaragtay hay'aduhu ay tahay meel ammaan oo imaan karaan, ay maaragtay magaalooyin kale lamid tahay baan ayagana baaq ugu dirayaa oo imaan karaan magaaladii aynan ka qaban karaan mashruuc alla mashruuc ay rabaan.
Aad baa umahadsantihiin labadiinuba.
Adaa mudan.
Adaa mudan, Khadar.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii La Hadal RTN oo aanu ku falanqeynaynay dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha ah oo laga soo sheegayo inay ka jiraan deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.